Shimbiraha cabsan ee New Zealand miro lagu sarqaamo ayay cunaan. Cadad amaba qiyaas aalkolo ah ayaa midhaha ku jira. Goortii ay dhowr hal ay ku dhuftaan ayay bilaabaan inay dhacdhacaan. Geed haddii ay saaran yihiin waa ay ka soo daataan, markaa ayaa dhulka laga ururiyaa ilaa ay sakhraddu ay ka baxayso kana miyirsanayaan. Dadka qaar baa meel ku xidha inta ay caadi ay ka noqonayaan, markaasi oo hawada lagu sii daayo si ay u duulaan oo noloshooda ay u sii wataan. Midda dhulka joogta ee cabsan ee kolba lug kor u taagaysa ka garan maysid xariif iska soo badiyey oo dariiqa dhacdhacaya. Waa geesiyaal aan dadka ka cararin goorta ay saaran yihiin ay cirka ay marayaan. Nasiib waxa ay ku leeyihiin dadka deegaanka iyo shimbiruhu waa kuwa isfahansan. Shimbir kasta kolka ay caadi ay tahay weligaa qaban kari maysid, lamana gaadi karo ilaa aad sakhradda aad ku qabato mooyaane. Maxaa yeelay goorta awoodda waa ay ka dhammaatay, cabsidiina waa ay ka ba'day, ilayn caadi maahe. Shimbirtan cabtooyda ah waxa ay ugu yeedhaan kareero, dhab ahaanse waa bahda qulayda, gaar ahaanna waxay aad ay ugu dhowdahay xamaamta oo afka qalaad lagu yidhaahdo pigeon. Waa shimbir aan laga waayin dhirta, gaar ahaanna jiridda geedaha waaweyn. Keeda lab waxaa lagu yaqaanaa inuu guux iyo Gurxan uu isku daro, coobahana uu weyneeyo amaba uu buufiyo goorta uu howl uu damacsan yahay ee uu wax xodxodanayo. Waxay ugu daran tahay goortii ay laanta ay saaran tahay ee ay bilowdo indha isku qabsi iyo liclicitaan. Iska garo oo goordhow ayay halkaasi ka soo duulaysaa oo dhulka ku dhacaysaa, waxse ku noqon mayso dhicitaanka oo nasasho iyo hurdo ayay u baahan tahay, ilaan waa cabsan tahay. Dadka deegaanka, gaar ahaana halka ay u badan tahay ee koonfurta dhulka loo yaqaano Westland, waa ay xanaaneeyaan, lamana ogola in la laayo ama la qasho. Taa beddelkeeda cisbitalka ayaa loola cararaa, biyo ayaa lagu rusheeyaa oo laydha loo dhigaa si jirkooda uu khamriga uga baxo. Kolka ay cunaan oo ay iska badiyaan midhaha geedka lucerne iyo bah kale oo berrieska ka mid ah, kuwaasi oo ah jaad gaar u ah New Zealand una samaysan sida midhaha saytuunka, ayay ku waashaan, khaasatan xilliyada diiran ee kulaylka ah. Marmar ayaa waxaa la arkaa qaar isku dayaya in ay dhulka ay lugeeyaan, afka ayay siciidda darsadaan oo caloosha ayay cirkaa aadiyaan, ilaan waa shimbiro cabsane. Kolkolna sidii nin cabtooy ah ayay lugaha midba mar si taxadar leh ay u dhigaan sidiiyo ay wax ka tallaabsanayaan. Cibaarooyinka meesha ka socda waxaa ka mid ah in shimbiruhu ay ka xuquuq badan yihiin qofka nool ee dadka ah ee cabsan. Nin dhulka ka guraya qaar lugta taagaya oo aanay ka qasnayn waa shimbirahe ayaa yidhi, ninka cabtooyda ah ee aanu aragno isagoo dhacdhacaya farahaanu ka qaadnaa ilaa uu boolisku meelaha uu ka helo oo uu qaado. Laakiin xabadda shimbirta ah ee sakhraansan qof kasta ayaa u halaanhala oo dhulka ka qaada. Xitaa carruurtu waxba ma yeesho oo waa loo sheegay inay ilaaliyaan. Laakiinse ninka cabtooyda ah isaga caqligiisa ayaa lagu hadleeyey, muxuu isaga badiyey? Sow ma awoodin in uusan iska badin si uusan ummadda ugu horkufin? Haa, kaasi waa qof waalida cagihiisa ku doontay, balse shimbirtu caqli ma leh. Midhaha macaanka badan ee bislaaday markii ay iska badiso ayay sakhrad ay ka qaadaa. Iyaga waa loo cududaari karaa, laakiin qofka weyn ee meelaha dhacdhacaya ee aan is ogeyn ee xiski iska qaaday waa howl isaga u taal, ayuu yidhi. Ururada xayawaanka u dhaqdhaqaaqa ayaa sanadkii 2018-kii shimbirta Kererow abaalmarinta sanadka guddoonsiiyey. Waxay ahayd abaalmarin dad badan ka yaabisay sababta shimbirtan looga dhex xushay inta kale oo dhan. Abaalmariyayaasha ayaa sheegay in ay leedahay hab qurxoon oo ay geedaha ay isaga soo laadlaadiso, midhaha ay u cunto, dhirtana ay ku qurxiso midabadeeda caddaanka iyo cawlka isugu jira. Intaa loogama harine, sanadkii ka dambeeyey ee 2019-kii ayaa mar kale loo cimaamaday shimbirta shimbiraha. Laakiinse sir kale oo caawisay shimbirta Kereru ayaa jirta. Beesha degta deegaanka ay ku badan tahay ee Maori ayaa u aqoonsan shimbir dahabi ah oo sharafta iyo quruxda deegaanka kor u qaada. Ugu dambayn, waxaa dhici karta in mar un uu kaa soo horbaxay qof cabsan. Ka waran haddii ay markan ay kaa soo horbaxdo shimbir ka dhacsan oo khamri isku soo dhaamisay? Daryeel miyaad u fidin lahayd mise laad baad dabada ka gelin lahayd? Jawaabtaada halka hoose noogu soo qor. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay pageka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.